Kulankan oo daaran furitaanka kuuliyadda ciidamada booliska ee Somaliland oo ay maanta si rasmi ah u geli doonaan 46 sarkaal oo kasoo qalinjabiyey kuuliyadda tababarada ee Somaliland ee Cabdilaahi Askar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanle Sare Axmed Siciid, taliyaha kuuliyadda ciidanka booliska Somaliland, waxaana uu yidhi:
Taliye, halkan waxaa kugu diyaara oo maanta u diyaara inaad furtid kuliyaddii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku xiroonayaan 46 sarkaal, leyli sarkaal, sidii qorshuhu ahaa, oo maanta ay tahay maalintii koowaad ee kuliyadda ku xiroonayeen, oo kuwan hortaada fadhiya ah. Kuliyadda saraakiishu waa kuliyaddii u horreysay ee ay yeelato jamhuuriyaddu. Dufcaddanina waxay noqotay dufcaddii u horreysay ee nasiibka u yeelatay inay noqoto dufcaddii lagu bilaabay ee kuliyadda saraakiisha. Runtii waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwo nasiib u yeeshay inay noqdaan hoggaankii dufcadaha ka dambeeya ay ku dayan lahaayeen, oo role modelkii kuliyadda saraakiisha inay saraakiishani noqon doonto ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Annagu kuliyad ahaan waanu diyaarsannaha inaanu qaabilno saraakiisha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Xiis Cilmi, hogaanka tababarka ciidanka booliska ee Somaliland, Ibraahim Cabdi Xaaji, hogaanka howlgelinta ee booliska.
Marka hore waan idinku soo dhaweynaa kuliyadda. Marka xigtana waxaad soo barateen waxbarashadii dee militarinimo ama culuntii militariga saa ugu soo barateen kuliyaddaasi. Iminkana waxaad soo gasheen kuliyaddan ciidanka booliiska. Waxaa laidinka baahan yahay inaad si mugla u barataan shaqada ciidanka booliiska.
Maadaama aad tihiin heerka maanta heer taliyo saldhig darajadaad joogtaan, horta kooriskiinnu taliyo saldhig buu ku salaysnaanaya. Taliyo qayb iyo hogaaminteedana fikrad baa laydinka siinaya. Waxaa la akhriyey iminka shuruucda, ama xeerar ciqaabeed ha noqdaan, ama xeerar maamul ha noqdaan, ama farsamada baadhista ha noqdaan, ama hogaamin ha noqdaane, waxay ku salaysnaanayaan heer taliyo saldhig. Waayo xilkaa waa qabanaysaan markaa halkan ka baxdaan. Ninka taliyo saldhig markaa haddaanu hogaamin dembi baadhayaasha iyo saraakiisha kale ka hooseysa oo aanu shaqadii garanayn, dee hogaamin kari waxbaa ka dhiman baa la odhanaya. Xigmadda u weyni waa taa. Markaa waxaan idinku boorinayaa intaa kuliyadda ku jirtaan laba mawduuc weeye waxaa qaadanaysaan. Mid waa waxbarashada kalaaska ee theory-ga ee laga warramay, tan labaad waa ta discipline-ka. Waa maqlayseen, halkaa laga bixi maayuu yidhi taliyaha kuliyaddu. Waa dhab, waa laydin eegayaa. Fayl baa jiraya, fayl subax baa jiraya, mid duhur baa jiraya, mid galabeed baa jiraya, mid habeenkii marka la seexanayaa jiraya. Nin waliba rikoodh iyo fayl buu halkaa ku yeelanaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska, ahna kusimaha taliyaha ciidanka ee booliska ee Somaliland.
Waxaa laydin bilaabayaa waxbarashadii. Waxaynu ognahay jaamiciin baa wada tihiin. Haddaad is tidhaahdaan jaamici baa ta waxbaa taqaanaa, riis nugsaad noqonaysaa. Inaydaan waxba aqoonin ku xisaabtamo. Maanta alif laydiin bilaabayo, waana laydiin bilaabaya shaqadii bileyska laydiin bilaabaya. Tusaale yar baan idin siinayaa. Aniga hoggaanka tababarka, hoggaanka howlaha, Madheero meel la yidhahdo carruurta bileyska wax lagu bari jiray baanu ka soo baxnay. 10 jir ka noo weyne 12 jir buu ku galay. Shaqo bileys baa naloo bilaabay. Ilaa maalintaa aanu intaa, laakiin ilaa maanta waa wadnaa. Weli maanta aqoontii bileyska inaannu sii baranno waannu u baahannay. Macnaha ma laha meel ay ku dhammaato, waayo aragnimaa jirta. Maalinba waxbaa kula kulmaaya, kiisaan weligii hore u dhicin baa kula kulmaaya oo dhagu ay ku baxaan. Aqoon bileysi waxay tahayba waa laydin bilaabaya, qaabka bileysku u dhisan yahay, hogaamada, hoggaan waliba wuxuu qabto. Waxaa idin sugaaya waajibaad culus baa idin sugaaya. Mustaqbalkii bileyska ayaa tihiin, ku xisaabtama haddii Ilaha yidhaahdo. Jiilkii u horreeyey ee dhallinyarada ahaa ee saraakiile ee bileyska u soo baxaa tihiin. Raggu markuu sidaasoo kale yahay, mustaqbalka qaar baa intay ka dhacaan marka dambe yidhahda haddii hebelkaa iskullad baanu ahayn. Kuwaa inaydaan noqona Ilaahay ka barya.
Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.